Qofku wuxuu wax ku yahay mandate, wuxuu ku yahay inta uu dowladda yahay, dadka unbuu la mid yahay, keliya mandatekaas ayaa dadka ka duway. So haddaan xan firaash idin siiyo, musharaxiintu dhammaan waxay doonayaan inay u diyaar garoobaan doorashada, ololaha u diyaar garoobaan, xisbiyadooda samaystaan. Marka arrintaas waa laisku wada waafaqsan yahay. Dabcan haddii la qabto caleemasaarkaas amaba manxiisyada madaxweynaha laga dhigayo, waxa buraya wixii loo wada hadlayay, lanna waxaa loo wada hadlaya waxa weeyaan, waxa laga hadlaya waa doorasho. Dastuurkii hore iyo dastuurkan dambe dowladdu isku dhex wadato, marba kay doonto ay qaadanayso, ay ku dhaqmeyso waqti ay ku dhaqmeyso doorasho dadban iyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaada Dhami Somali TV. Haddadan saad ogtihiinba, waxa fadhiya mucaaradka, waxayna ka hadlayaan nooca doorasho oo ay doonayaan, amaba ah aan ahayn doorasho dadban, aan ahayn doorasho qof iyo cod ah, taasoo aanan noqonin dabcan mid ijiid aan ku jiide. Waxa badatay in la yidhaahdo doorasho noocee ayaad doonaysiin. Marka taasi, marka fadhigan hadda la fadhiya, waxa ay kaga hadlayaan arrintaas iyo doorasho guddigan doorashada oo sheekadii iska sii wada, iyada oo jadwalka doorashada ay soo gudbiyeen in caleemasaarka saddexda madaxweyne waktiga ay magacaabi doonaan Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeellaba ay soo bandhigeen, taasoo ka hor imaaneysa casuumadii 10-ka May uu madaxweynuhu ku casuumay in la wada hadlo. Dabcan haddii la qabto caleemasaarkaas amaba manxiisyada madaxweynaha laga dhigayo, waxa buraya wixii loo wada hadlayay, lanna waxaa loo wada hadlaya waxa weeyaan, waxa laga hadlaya waa doorasho. Haddii qofkuna meesha halkaa uu qofku doono geesto, waxa meesha ka baxaysa wixii loo wada hadlayay. Qof walbaba yani xaniyahaaga fuul ayay noqonaysaa, taasina cidna uma roono. Dadka qaar waxa ay leeyihiin haddii ra-iisul wasaare cusub la magacaabo, inkastoo dhammaantanadu wada taageersannahay ra-iisul wasaaraha gobka, haddii sidan waktiga markay dhacdo waxyaalaha waxa weeyaan lagu xaliyo, waxa ka mid ah in ra-iisul wasaare cusub uu ka yimaado labada maamul, Jubbaland iyo Puntland, iyo musharaxiinta oo isu tagay hal madaxweyne oo lagu kalsoon yahay oo dhexdhexaad ah, Villa Soomaaliyana ay ogolaanayso, kaasoo shaqadiisu tahay xilgaarsiin, madaxweynahana sanadkii uu doonayey uu saa ku helo. Marka extensionkii ay doonayeenna ay helaan, ra-iisul wasaarahana oo dabcan awood qeybsi la sameeya labada dhinacba. Taas marka qaar baa aaminsan, qaar waxay leeyihiin maya, guddigan in meesha laga saaro, shaqaalaha doorashada iyo yani habraaca xisbiyada in dib loogu wada noqdo oo ay noqdaan waxa la isku haleyn karo. Labadaas scenario midkood ayay ku qancayaan baa leeyahay. Ama laakiin doorashadan doorasho qof iyo cod mid diidaya ma jirto sidaan hadda ogahay. Extensionna in wakti lagu daro cid diideysa ma jirto. Haddaan xan firaash idin siiyo, musharaxiintu dhammaan waxay doonayaan inay u diyaar garoobaan doorashada, ololaha u diyaar garoobaan, xisbiyadooda samaystaan. Marka arrintaas waa laisku wada waafaqsan yahay. Way jirtaa dad dhahayo dastuurka oo dhan ha laga tago oo marka waxa taas ma soconayso. Sidaan hadda wada ognahay, dhammaan hadda waktigii way kasoo degeen meeshii hore, doorasho qof iyo cod way wada doonayaan, universal suffrage. Dastuurkana hadal waxaa jirto ay ku celceliyeen dowladda oo dhinac ay ku saxsan yihiin. Dowlad kumeelgaarka ka baxa, dowlad rasmi ah iyo dastuur kumeelgaara isma keenayaan. Taasina waa wax logical ah, sax ah, oo macnaheedu noqonaysa dastuurku inuu ka baxa kumeelgaar, dowladnimada iyo qarannimada ay ku jirtaa. Taas lafteed waxay noqonaysaa baashi. Marka markaan intaa ka tagno, in laakiin la helo in kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil laga dhigo, khalad ay dad sameeyeen ama ay doonayaan, laguma duudsiin karo xuquuqda shacabka Soomaaliyeed doonaya inay sharaxaan, la doorto ama ay wax doortaan, taasoo ah in ninka musharaxa ee Soomaaliyeed, gabadha musharaxadda ee Soomaaliyeed ay la siman yihiin tiimka hadda wakhtigoodu dhammaaday oo dabcan doonaya ayaguna inay sii tartamaan, ayagoo laba jeer oo kale soo tartamay. Arrintaas marka waxay u baahan tahay in in badan laga hadlo, ololahiis waxay soo jeediyaanna dowladdu ay si qoto dheer u fiiriso. Waqtiguna waa ka dhammaaday. Jadwalka iyo waxyaalaha socda waxay isaga badan tahay pressure ay anagu wax anaga waan wadanayna, cidna uma joojinayna ay u badan tahay.
Marka labada arrin baan anigu ku saleynayaa, dadkuna ila qabaan, waxayna u badan tahay ra-iisul wasaaraha inuusan yeeli doonin, uu yeeli doono guddoomiyaha guddiga guddigoo la kala dira, sharciga sharci cusub loo sameeya, ee borosiiskii nidaamkii la wada sameysto, wax lagu kalsoonaan kara ay noqdaan. Markaas la sameeyo muddo 6 bilood, 9 bilood ama sanad ugu badan tahay. Marka markii taas laga tago, inkastoo aan aada uga cabsanayo inay seefta ku dhacdo saaxiibkay ra-isul wasaare Xamza, oo siduu xilka u qabtay aan la arag. Marka soo duuduubo, arrintu waxay u muuqataa in xildhibaanadu wakhtigoodii dhammaaday, dastuurkii hore iyo dastuurkan dambe dowladdu isku dhex wadato, marba kay doonto ay qaadanayso, ay ku dhaqmeyso waqti ay ku dhaqmeyso doorasho dadban iyo doorasho qof iyo cod, marba kii ugu baahato ay ku dhaqmeyso, wada ogtihiin oon u baahneen. Taasoo marka lagu daro madaxweynuhu in badan ku celceliyey soomaalinimada, midnimada, qarannimada, jiritaanka inay ka mid tahay in aan muddo wakhtigeeda la dhaafsiinin. Isaguna uu yidhi: "Ani 40 sano markay ii dhammaato, afartaas sanaa lagu soo doortay, xataa dastuurka cusub hadduu yimaado kuma darsanayo." Hadalkaas hadal adag waay. "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun" baa halkaasna qabsanaysa madaxweynaha. Marka isagoo waxaas dhan og, waxaan qabaa in aan arrinta lasii adkeenin. Taas ayaa marka madaxweynaha waxay keenaysaa xilkasnimada intaan ku ogahay inuu ka soo degi doono meesha uu joogo. Guddiga tiimka hadda jooga Jaziirana waxaan filayaa in ay wax macquul oo gadmaya oo la yidhaahdo "Wallaahi raggii wax sax bay la yimaadeen" inay la soo shirtagaan. Wakhtiyadan hadda aad aragtiin oo Soomaaliya ay boogo badan leedahay, jaanis ayna adduunku haysanina haysato, waxaan u baahana laftanadu markaanu hadlayno inaana afkanaga dowladda ku dulbinin oo aan mucaaradeyno dowladduna marka ay ficil sameynayso inaysan awoodda hadda ay haysato oo kasii dhammaanaya aysan ku duminin oo aysan dhihin weli mandate-ka annagaa haysano. Markaas waxaa victim noqonaya askartii. Ma waxay yeelayaan kuwii dambe mise kuwii hore ka dhammaatay? Qofku wuxuu wax ku yahay mandate, wuxuu ku yahay inta uu dowladda yahay, dadka unbuu la mid yahay keliya, mandate-kaas ayaa dadka duway. Haddii Soomaalidu dal walba waxa dudumiyey waxa weeyaan waa doorasho la musuqay. Xataa waqtiga ugu dambeysay saddex jeer buu Siyaad Barre soo istaagay. Markii ugu dambeysay waa tii loo dulqaadan waayey oo la yiri may, hadda wixii ka badan dalkiina wuu naga burburay. Dalal badan oo dowladdu ay ka dhacday, dowladdu ka dhacdayna waxaa sabab u ahaa doorasho la musuqay. Marka waxyaalahaas jaaniskaas iyo khatartaaba markaan fiirino, waxaa kuu soo baxaysa ood garanaysaa amaba aanu wada garanaynaa in ay sax tahay maanta in ay mucaaradku la yimaadaan wax gadmaya, dowladduna ay aqbasho, joojisana waxaan socda si loo samato bixiyo dalka. Arrimo badan baa jira oo socda oo horumar ah oo amniga oo diblomaasiyadda iyo horumarka, waxaasna dib aan loo noqonin. Anu taas ayaan dhihi lahaa. Taasna waxa ila qabo shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa ila qaba, markii laga tago arrimaha kale oo goonida oo mucaaradnimada.